Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guuldarooyin waaweyn oo Puntland kasoo gaaray shirkii shalay ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Ukraine uu geyn doono nidaamka difaaca ee hawada. Xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia oo laga dayrinayo. Mareykanka oo muwaadin Soomaaliyeed ku raadinaya lacag gaaraysa $5 milyan. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.
Waa maalinimo Isniina, daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay, Puntland ayaa guuldarooyin waaweyn waxa ay kasoo gaareen shirkii shalay ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa fashilmay dadaallo kala duwan oo Puntland ay isku dayeysay in ergooyinka ka socda gobolada Sanaag iyo Highland inaysan ka qaybgelin shirkii shalay ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Shalay waxaa shirkaasi ka qaybgalay ergooyin ka socota goboladaasi, waxaana guuldarooyin uu halkaasi kasoo gaaray Puntland oo maalmihii u dambeeyey dadaallo xoogan ku bixinaysay sidii shacabka goboladaasi degan aysan uga mid noqon lahayn dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo qorshaha lagu dhammaystirayo. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil, kana mid ahaa saaxiibada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland, ayaa shalay shirkii halkaasi ka dhacay waxa uu ka sheegay inuu iskaga tanasulay xubinnimadii xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa haatan waxa uu wajahayaa niyad jab maadaama looga awood roonaaday dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xubnihii Puntland ku matalayay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dadaalo kala duwan oo maalmihii dambe uu sameynayey ayaana fashil kusoo dhammaaday, waxaana dabcan haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn u taageereysaa maamulka SSC Khaatumo, halkaa Siciid Cabdulaahi Denina uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu geyn doono Ukraine nidaamka difaaca ee hawada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Axadii sheegay inuu geyn doono gantaalada difaaca ee cirka dalka Ukraine, isagoona sheegay inay laga maarmaan u yihiin difaaca dalkaasi, maadaama madaxweynaha Ruushka uu ka dhaga adeegay dadaaladii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku bixinayay in xabajoojin la kala dhex dhigo labada dal, waa Ukraine iyo Ruushka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka dhaga adeegay qorshayaasha iyo talooyinka uu soo jeedinayo madaxweyne Trump si loo joojiyo weerarada Ruushka ee ku aadan Ukraine. Trump ma uusan sheegin tirada gantaalada ee uu qorsheynayo inuu u diro dalka Ukraine, balse waxa uu sheegay in dib loo siin doono qarashaadkooda oo uu Midowda Yurub bixin doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa muujinaya niyadjabkiisa ugu weyn ee ku aadan Putin, maadaama hogaamiyaha Ruushka uu ka dhaga adeegay dadaalada Trump ee lagu doonayo in la helo xabajoojin u dhexeysa labada dhinac. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalbaday hub difaac oo dheeraad ah si dalkiisu uu iskaga difaaco weerarada joogtada ah ee gantaalada Ruushka iyo droneska ee kaga imaanaya dhinaca Ruushka dalka Ukraine. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Mahathir Maxamed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Mahathir Maxamed xaaladiisa ayaa laga dayrinayaa kadib markii toddobaadkan uu u dabaaldegay dhalashadiisii 100aad ee kasoo wareegatay xilligii uu ifka imaaday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Mahathir Maxamed mar uu ka qeybgelayay kulan loogu sameynayey dhalashadaasi ayaa waxa uu dareemay wadna xanuun, kadib isbitaalka ayaa la dhigay, waxaana laga soo saaray dabcan shalay gelinkii dambe. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia ayaana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xaaladiisa ay wanaagsan tahay, balse waxaa xusid mudan in Mahathir Maxamed uu qabo xanuuno dhanka wadnaha ah, dhowr jeerna lagu sameeyey qaliino kala duwan oo xaaladiisa lagula tacaalayay. Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia, ayaa 22 sano dalkaasi ka ahaa ra-iisul wasaare. Sidoo kale 2018-kii ayaana mar uu noqday, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xilka dheer ee dalkaasi soo maamulay haatanna nool. Mahathir Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia, ayaa xaaladiisa dabcan waxaa si dhow ula socda machadka qaranka ee wadnaha ee u qaabilsan caafimaadka dalkaasi Malaysia, iyadoona marba la kontaroolayo xaaladiisa, maadaama haatan uu yahay qof da-ah uuna ku jiro da-da 100-ka sano. Mareykanka ayaa lacag 5 milyan gaaraysa waxa uu ku doonayaa muwaadin Soomaaliyeed kaasoo lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa weeraro 2010-kii ka dhacay Kampala. Barnaamijka abaalmarinta ee cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa shaaciyey inuu bixinayo abaalmarin gaaraysa 5 milyan cid kasta oo keenta xogta lagu heli karo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Ikrima, ama qof ku lug leh weeraradii argagixiso ee Kampala ee dhacay bishii Luulyo 2010-kii. 11-kii Luulyo 2010-kii, ismiidaamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey laba goobood oo ku yaala magaalada Kampala, iyagoona beegsaday dad daawanayay ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka adduunka. Weeraradaasi ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay gaarayso 76 qof oo uu ku jiro muwaadin Maraykan ah. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, Ikrama waxa uu door weyn ku lahaa qorsheyntii iyo hagiddii weeraradaasi, waxaana uu helay warbixino sirdoon oo ku saabsan bartilmaameedka Kampala. Ikrama ayaa tababarayay kuna hagayay dableyda weerarka fulisay, sidoo kalena waxa uu fududeynayay gaarsiinta jaakadaha isqarxinta. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa ugu baaqay cid kasta oo haysa xog ku saabsan Ikrama ama cid kale oo ku lug lahayd weerarkaasi inay la soo xiriiraan barnaamijka cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warkii Kaab. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.